Wuxuu yidhi juq waxaan u soo iri dugaag jalabutaynaya. Waa baarlamaankii Soomaaliya. Jooji baa la leeyahay, jooji. Xasan baa xagga dambe fadhiya, telefoonku ku jiraa. Dhul iyo tuuganimo iyo dhac iyo boob haddii laga hadlo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Noolow noolow, nafka quuso. Meeshanaad arkayseen waa baarlamaanka Soomaaliya. Kalfadhi baarlamaanka isugu yimi ayaa waxaa lagaga hadlay: war maxaa maqan? Maxaa la xaday? Dowladnimadii meeday? Aaway qarankii ummadda Soomaaliyeed? Mee wixii la isugu yimi ayaa la damca in laga wada hadlo. Nin baa istaaga, wuxuu yidhi: warheedhe, qaranka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey, hantidii ummadda Soomaaliyeed meeday? Xasan Shiikh Xasan Munaafaq wuxuu soo dirsaday odaygii Muuse Suudiyalaxo iyo rag la mid ah. Wuxuu yidhi haddii laga hadlo isxisaabini hadday bilaabato, eegi khadkan anigu ku jiraa, isxisaabini hadday bilaabato waa inaad hadashaan, waa inaad qaylisaan. Gudoomiyaha baarlamaanku iyo ku-xigeenkiisuna mikrofoonka waa xidhayaan. Arrinkaa haddii laga hadlo, dhacba haddii laga hadlo, waa inaad afka furataan. Waa caasimadii, waxa weeye waa hoygii qaranka ummadda Soomaaliyeed ee hay'adihii dowliga ahaa oo dhan ay joogaan. Waa meeshii ummadda Soomaaliyeed muraayadda u ahayd, muraayadda. Nin odaya baa kacay, wuxuu yidhi: war 76 dhul oo waxa weeye dan guud ah, ilaa anigu xildhibaan baan ahay buu yidhi, 76 dhul oo dhul dan guud ah oo dhul dowladeeda baa la iibsaday, xaggee la mariyey? Odaygii 80 jirka Muuse Suudi Yalaxow, dee markii horena hogaamiye kooxeed ahaa, haddana guddoomiye baarlamaan ah, oo wax alla aniga wuxuu ka naxayaa aanay jirin, ayaa farta taagay. Wuxuu yidhi: jooji. Guddoomiyihii baarlamaanku amar siinaya, baawarkan iyo amarkan uu ku siinayo leeyahay gacanta sidaa ugu taagayay isagu ma lehee, Xasan Sheikh baa khadka ku jira. Odaygii Muuse Suudiyaha wuxuu yidhi: meeshan waa Muqdisho, Muqdishona unukaale. Waa xildhibaan odagaas, waa senator. Ninkan uu la hadlayo oo leeyahay dhulkan anaga iskale ee Puntland baad adigu ka timina waa senator. Ninkani kama hadlayo hanti isagu leeyahay. Odayga Muuse Suudiyax wuxuu u qaatay bay ninkan hanti uu leeyahay. Wuxuu ninka haddii dhul ka maqan yahayna dhulkiisii ha la siiyo, haddii kalena adeer dhulkayga waad ka timi, Puntland baa ka timi, maahan Muqdisho la yidhahdaaye, Muqdisho unukaale. Xasan hadduu iibsado anna haafaan qaatay, isna haafuu qaatay, xaad ka rabtaa? Waayahay, sidee baynu dowlad ku noqonaynaa? Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, haddii Muqdisho reer sheegto oo yaada reer yaado annaga iska leh, sidee caasimad ku noqonaysaa? Sideen dowlad ku wada noqonaynaa? War ninka isla sameeya Garowe iyo Muqdisho ma waalan yahay? Ma miyir qabaa? Ma xoolaa? Maaha, doqon maaha ee laakiin waa cadow helay shacabka iyo dadka reer Muqdisho, khaasatan dadka Hawiye, maatada Hawiye, inuu majara habaabiyo, naftooda iyo maalkooda iyo dhiigooda iyo cirdigoodana ku banaysto. Inkastoo ay ka hadleen niman waxa weeye siyaasiyiin ah, sanaday maanta, sanadka maanta sanad ay ka fiican tahay horta anumaba aragba. Niman badan oo siyaasiyiin ah oo Hawiye ah oo qaarna xildhibaanla yihiin, qaarna waxa weeye xilal soo qabtay oo siyaasiyiin ah ayaa afka furtay oo yidhi war, oo weliba reer Galmudug u badan, oo yidhi: war meeshani waa caasimad. Hadda ka hor waxaa jiri jirtay shacabka reer Muqdisho ama shacabka Hawiye waxaa laga dhaadhiciyey xaqiinaa la cunaa. Foostadaasaa la soo riixay. Xasan Sheekh baa kow ka ahaa raggii foostadaas soo riixay. Yacni waxaa la cunaa dalkiina iyo ciiddiinna iyo cashuurtiina la cunaa. Waayo dhan baa shacabka iyo dhallinyaradu waxay ku doodi jireen taayadana lihin, taadana kula lihin. Waayo wixiin haye, annaga Garowe cashuur baan ka qaadnaa, Muqdisho cashuur, Boosaaso cashuur baan ka qaadnaa, Gaalkacyo cashuur baan ka qaadnaa. Haye, annagana tayadana waa nala lihin, tiinana waa leedi. War maaha, meeshana waa caasimad. Maye, baarlamaanka iyo wasiiradoo dhan Muqdisho laga bilaa. Nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo oo xildhibaan ah, wasiir horena ahaan jiray, dhowr jeerna isu soo sharaxay madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maalintii dambeeyey: war Hawiyo, dadka ka xishooda. Hantidii ummadda Soomaaliyeed lahayd oo dhan Muqdishaa lagu cunaa.
Wax caalamka laga soo qaaday boqolaalka milyan ee dollar ah Muqdisho la dhex keenaa. Wasaarad kasta iyo wakaalad kasta iyo hay-ad kasta oo dowli ah, eegay, Muqdishoy joogtaa. Wasaaraddii caafimaadka, tii maaliyadda, tii waxbarashada, tii arrimaha gudaha, tii arrimaha dibadda, gaashaandhigii, amnigii. War wasaaradka dhowr iyo labaatanka wasaaradood ee ummadda Soomaaliyeed leedahay, dowladda Soomaaliya ku magacaaban, dhammaantood Muqdisho ku yaalla. Ma ii sheegi kartaa hal wasaarad oo gobol ku taalla? Jawharna Allah ka dhige, ma jirto. Cidda ka shaqaysaa waa idinka buu yidhi, oo cidda cuntaa waa idinka buu yidhi, oo cidda u kala hadlaa waa idinka, oo wasaarad kasta cidda joogtaa waa idinka, oo qof ka yimi Boosaaso ama Hargeysa ka yimi, eegey, tiradooda iyo cadadkooda intuu noqon karo waa la garanaya. Iyo ninkii magaaladii uu deganaa, wasaarad kasta, xitaa gabadha wasaaradda aroortii masaxdaa, eegey, waa idinka. Cid ka hadashaa ma jirto. War dadka darada kala fariista buy iyo basarxumada. Maalinkii bay wax yara fahmeen oo dhan, wallaahi waa run. Haatan maanta oo dowladnimadii iyo golihii baarlamaanka, kii golihii sare iyo golihii hooseba la dhex taagayo, in oday 80 jira ka yidhaahdo meeshaan Muqdisho la dhahaa unukaale waanu cunaynaa, Xasanna uu khadka ku jiro, dowladnimadu meesha ay ka imanayso, eegay, iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed sugayso xaggay taallaa? Haddaad ku bogaadinaysid Muuse Suudi Yalaxow iyo odayaasha la midkaa hadalka ay leeyihiin, wallaahi adigoo Hawiye ah oo wiil ah oo gabadh ah oo oday oo islaan ah dan kuuma wado. Xasan Sheikh cidda ugu badan oo aakhiro u diray, uu qabuurahoodii kuwoodii dhintay ka daba tegey oo cashuuray waa Hawiye. Kuwii barakiciyey waa Hawiye. Kuwii shalay uu dhabarka ku sitay uu lahaa Hawiyaan nahay oo Farmaajo guri ka soo baxnaa waa Hawiye. Shacabka marka mid baan leeyahay, siyaasiyiinta maanta Hawiye wax badan bay fahmeen. Waxaa Ilaahay maadiisa, waxaan arkayay duqii hore ee Taabit oo le Muuse Suudi Yalaxow hadalka kaa soo yeedhay, eegi, xaalmarin ka bixi. Waxaan arkayay nin kale oo dhalinyaro ah oo nin kale oo oday oo xildhibaan ah oo isaguna yiri war meeshan waa Muqdisho, waana caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Eegi, eedadarra iyo sheeko jilicsan niic looma baahna, ninna lagama sheegan karo. Kii laga sheegtoona wax iska dhow, wax iska celi. Waxaas cajiiba, ninkan dheer ee waxa weeye reer Muduga ah ee xildhibaanka ah waa gangster. Muuse Suudi Yalaxow wuxuu bartay ninuu intuu yidhaahdo aamuso, yidhahdo maya, anagu haddaan reer Puntland, war meeshan buu yidhi waxna kama tihid, waxna lagaa weydiin maayo, anaa u dhaartay buu yidhi, xilbna u haya dalkii iyo dadkana waa la badbaadinayaa, meeshuna waa caasimadii, cidna kaaga tegi mayso. Iblaxood waxay yara la daawataan hadalku marka uu socday iyo meeshii dhulka marka uu soo gaaray Muuse Suudi Yalaxow siduu yeelay, sida guddoomiyaha baarlamaanku yeelay. Waxaan idiin sheegayaa Xasan Munaafiq inuu meesha dhex fadhiyey oo mikrofoonkuna u furnaa. Eegi, dhegtuu ugu jiraa Muuse Suudi Yalaxowna, dhegtuu ugu jiraa guddoomiyaha baarlamaankana, dhegtuu ugu jiraa. Ile waa odaygii habaarka qabay ee iimaan laawaha iyo waxaan dhaamay waxa meesha joogay. Bal waxay la dhigtay.
Askariye loogu talagalay in dowladdu qayb ka shirkadda ka noqoto dekadda Garacad. Saa darteed ummadda Soomaaliyeed Soomaaliyeed qayb bay ka tahay dekadda Garacad.
Xog buu leeyahay. Waa istaagaya.
La galay baa ugu jirta. Marka intaas
Mikrofoonka laga xidhayaa odayga. Wakaa jooji baa la yidhi, waa joojiyey, mikrofoonkii baa laga xidhay. Ilaahay baan idinku dhaashay, caalamka xaggee ka dhacdaa nin ka hadlaya danta uu ninkani ka hadlaya? Danta Puntland maaha, reer Puntland maaha, waa danta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho. Waxaan maqli jiray ruqo ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. 80 jirkii Muqdisho sheeganayeyna wuxuu leeyahay, kii la lahaa Muqdisho malihidna wuxuu leeyahay, war dhulkan iyo dadkan la barakicinayo masaakiinta dee innagaa xildhibaano u ah oo senataro oo usoo dhaaranay, war dalka iyo dadka sidaa laga daayo, war dhulkan xaggee ku maqan yahay? Kii lahaa Muqdishoaan leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa waxaanay ka sheekeeyaan nimankan siyaasiyiinta isku sheegay, caloosho shaqaystayaasha, Xasan Munaafiq ugu horreeya, inay been tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, kaadhka hawiyiisankaa ama daaroodiisamkaa ama isaaqisamka ay xoqdaan waa gurigooda iyo ilmahooda iyo caruurtooda. War iska daa Abgaal, iska daa Wacaysle, iska daa Cali Gaaf, iska daa jifidiisa baan kuri hoose baan qaarkood qadayn. Jihaan Xasan Munaafiq wiilkiisa kuusa dagow yahay, seediga dumaashidii intaa ma soo dhaafto.
Waxaasoo dhule maanta la iibiyey, ninkaa xildhibaanka Soomaaliyeed uu ka hadlaya lagu shaabadaynaya Puntland baad ka timi, wuxuu u dagaalamayaa xuquuqdii Muqdisho u dagaalamaya. Dadka Muqdisho degan xaqoodii xuquuqdoodii buu dagaalamaya. Kii Muqdisho lahaa waa deganahay oo waan ka imina, iyagiibu xaqoodii xuquuqdoodii ku tumanaya. Markuu soo hadal qaaday baa lihi jar, saasuu leeyahy sidaa. Markaasuu intuu istaago ishayn waayo buu mikrofoonka baa laga xidhaya. Ma waxaasaa baarlamaan lagu tilmaami karaa? Ma waxaasaa dowladnimo lagu tilmaami karaa? Horeyse iyo dambayse tanoo kale ma dhicin. Waa markii saddexaad intii Xasan Munaafiq joogay arrinkaasi dhacayso. Haddaba mid baan leeyahay, Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waa la isku baranayaa, naasaha la iskaga garaacayaa, runtaa la isu sheegayaa. Xasan Munaafiq baa kursiga la dhaafinayaa, ummaddaa la badbaadinaya. Sababtaa ninka xildhibaanka ah wuxuu u dhaartay dalka iyo dadka iyo diinta inuu ilaaliyo. Dadka u dhaartay bay reer Muqdisho ku jiraan. Ninkani reer Muqdisho waxay ka mid yihiin xildhibaankani dadka uu u dhaartay. Meel walba Siciid Huluumbe iyo Xasan Munaafiq iyo Dhaandhaan iimaan laawo ah oo doqon oo addoon ah oo gaalada u rukuuco, u sujuudo, baktiga u sujuuda taagan. Meesha baarlamaan ma jiro, waa golii senatarka wey. Baarlamaanka hoosena de waad aragteen waxa ka soconaya baladaygi. Laakiin wiilkaa waxaan leeyahay kugu maalna, wiilkaa waxaa weeye xildhibaanka ee senatarka ah kugu maalnay baan leenahay. Cid kasta oo dalka iyo dadka baabi'inayso, dowladnimada ka soo horjeedana, gafuurka jabi baanu ku leenahay. Muqdisho waa caasimadaadii, waa deegaankaagii, waa dhulkaagii, waa meeshaad u dhaaratay, meeshaad dadka reer Muqdishoaad mas-uul ka tahay. Muuse Suudiyalaxu mas-uulka maahe, adigaa mas-uul ka ah adduun iyo aakhiraba. Aakhirana ajar baad ka helaysaa, adduunkana abaal iyo wanaag bay ku haynaya. Ilaahay dalkii dadka inoo badbaadiyo. War khayr iyo baraka diri jirnaya barnaamijkaasi sharganaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.